Nabadda lagu dhawaaqay ma waxaa lagu badbaadinayaa Faysal Cabdi Bootaan mase waa dagaal la doonayo saacadaha soo aadan in la bilaabo? Halkan ayaan xog gaara kuugu haynaa oo la xiriirta fariinta degdega ah ee timi. Digtoorkii iyo macallinkii gacan ku-dhiiglayaashii ka takhalusay miyaa gacanta lagu dhigay mase waa dhalinyaro la iska soo qabtay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa afar nin oo loo xiray macallinkii iyo dhakhtarkii wada dhashay ee dhowaan la qaarajiyey ee bulshada indhaha u ahaa. Maxay tahay sababta ay saraakiisha Kenyaatigu kaga soo dhex muuqdeen shirkii maamul goboleedyada ee magaalada Kismaayo? Waxaan la wadaagi doonaa xogta saraakiisha waaxda difaaca ee ku sugan magaalada Kismaayo, intii meydka iyo sidoo kale dhaawaca aan kala guran lahayn, ganacsiga badeecada aan kala guranno. Maxay tahay xogta bedeshay dhaqdhaqaaqii qalasyada iyo weliba sidoo kale mujaahidiinta dhinacyada labada dhinac ee la kala yiraahdo markan ay iskugu yeereen? Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa xogta gaarka ah ee la xiriirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, derbiga culus ee uu ku tegay iyo weliba sidoo kale fariimaha gaarka ee ka tegay Puntland ee ku aadan in aan deynta la cafin. Halkan ayaan xog idinkugu haynaa. Siciidanina waxuu magacaabay guddigii doorashooyinka hogaamintooda lahaa ee xalinta khilaafaadka iyo howlaha loo xil saaray. Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilownay intii dhaawaca iyo meydka aan kala guran lahayn, aan badeecada iyo lacagta kala guranno. Waa fariintii gaarka ahayd ee maanta sida degdega kaga soo baxday qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo, islamarkaana hogaaminaya dagaalka kuna sugan jiidda hore, iyadoo weliba aagga dekadda qallalan loo bixiyey ee dhinaca hubka ee jiidaha aagga Somaliland, gaar ahaan Boqdarkeen iyo weliba sidoo kale Gumays waa Oog iyo dhanka kale ee Qorilugud, halkaas oo loo bixiyey dekadaha qallalan ee hubku uu kaga soo dego xogaga qalasyada SSC Khaatumo. Waxaa arrintaasi bedeshay in ganacsigaasi ama dekadaasi qallalan ay noqoto dekad qallalan oo ganacsi oo badeecooyinka lagu kala bedesho iyo lacagta. Waxaa sidaasi ku baaqay islamarkaana dalbaday in la hirgeliyo qaybo ka mid ah isimada iyo odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo, kuwaasoo sheegay in wakhtigan aan la joogin xilligii lagu howloon lahaa gurashada dhaawaca iyo dhimashada iyo weliba sidoo kale dadaalada kale ee la xiriira sidii loo dhaqaajin lahaa loona hormarin lahaa arrimaha ay ka midka yihiin sidii loo dardargelin lahaa ama looga dhabeyn lahaa qorshayaasha dagaal ee soconaya, iyadoo weliba ay markaana muuqato ama ay soo fool leedahaba tabar iyo taaqadba in la iskugu geeyay jiidda hore ee dagaalka. Suldaan Maxamuud Mire ayaa ku dhawaaqay arrintaasi, balse caro deg dega ayaa ka timid, waxaana dadka ka carooday ay sheegeen in aan laba laga yeelin Habar Jeclo. Midda koowaad oo ah in ay dagaal gelin iyo weliba sidoo kale guluf colaadeed ay geliyaan Somaliland inteeda kale, kana dalbadaan in la abuuro xasarad dagaal oo toosa islamarkaana ku aadan in laga takhaluso dhammaan kooxaha iyo unugyada hubeysan ee ku kala sugan jiidaha dagaalka ee gobolada iyo weliba sidoo kale deegaanada kala duwan ee markaan colaadu ay ku wajahan tahay. Halka qeybta kalena ay tahay in ay Habar Jeclo baar nabadeed ay dalbato oo ay soo jeediso in ganacsiga isku socodka iyo weliba sidoo kale bulshada deegaanadu ay noqoto mid isdhex gasha. Arrintaas oo ay si weyn kaga soo horjeesteen qaar badan oo ka mid ah xogaga loo bixiyey mujaahidiinta ee jamaahiirta iyo qalasyada la dagaalamaya. Si walbaba ha ahaatee, fariintan ayaa dhinaca SSC markaan noola hadalnay waxay sheegeen inay ka dhigan tahay marin habaabin iyo boor isku qarin ay doonayaan hoggaanka iyo isimada dhaqanku in ay bal isku dayaan in nabad iyo weliba sidoo kale wax waanwaan loo ekeysiiyey in dadka lagu qaldo, bal in ay isdhigtaan xogaga SSC, balse waxay sheegeen in taas ay ka aragti dheer yihiin islamarkaana ay ku jiraan diyaargarow iyo dagaal toosa. Dhinaca kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyey maanta, waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay guddiga looga fadhiyo howlaha doorashada inuu hogaamiyo, iyadoo weliba guddoomiyaha baarlamaankuna uu wado howsha doorashada iyo weliba sidii uu kaga dhabeyn lahaa doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland wareegto ka soo baxday ayaa lagu magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland, iyadoo weliba guddigaasi loo xilsaaray in ay hogaamiyaan howlaha doorashooyinka. Guddoomiyaha iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ee guddiga ayaana lagu wargeliyey inay gutaan waajibaadkooda. Guddigan waxaa hogaaminaya Isaaq Maxamed Xasan iyo weliba sidoo kale waxaa xubin ka ah Siciid Xirsi Bulxan iyo sidoo kale Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley, Cabdirashiid Saleymaan Geele, Faarax Cabdi Dhalac iyo Nabadoon Maxamuud Axmed iyo weliba sidoo kale Axmed Cabdi Cali, Yuusuf Suudi Cabdi. Waa dhammaantood 8 xubnood oo madaxweyne Deni ay si weyn iskugu dhow yihiin, iskuguna shushubtaan siyaasad ahaan marka la fiiriyo xaaladaha jira. Madaxweynaha Puntland ayaana u wakiishay in ay doorashada baarlamaanka ay hogaamiyaan. Waxaase intaas sii dheer in siyaasiga martida ku ah markan Puntland ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo baarlamaanka waqtigoodu dhammaaday hogaaminayo uu ku adkeysanayo in uu hogaamin doono doorashada Puntland, islamarkaana uu soo saari doono guddiga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale habraacyadii la xiriiray sidii looga dhaweyn lahaa doorashada Puntland, iyadoo weliba si toos ah loo gudagelayo habraacyada iyo sidoo kale hanaan ka qorsheysan ee doorashooyinka Puntland. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay isku feer wadaan qorshayaal iska soo horjeeda oo la xiriireen baarlamaankii hore ay wax doortaan iyo in baarlamaanka cusub ay wax doortaan. Dhinaca SSC-na waxaa lasoo xulayaa xildhibaanada 17-ka, iyadoo oo uu Deni xil saaran doono isimo iyo sidoo kale odayaal dhaqameed si gaar ah ugu xil saartay. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa maanta gacanta lagu dhigay wiilashii iyo weliba sidoo kale kooxdii ka dambeysay sida la tuhunsan yahay dhalinyaradii walaalaha ahayd ee lagu dilay gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu toogtay goob ay hooyadood iyo waalidkood ku booqanayeen. Dhakhtar iyo macalin walaalo ah oo wada dhashay ayay 4 nin ka takhaluseen, islamarkaana rasaas la dhaceen, iyagoo weliba aana qabiil u bartilmaamsaday. Deegaanka Ilix ee duleedka Ceeldheere ayuu ka dhacay weerarkaasi oo Dhuusamareebaan sida kaga fogeyn. Waxaase gacanta ku dhigay kooxdaasi ciidamada booliiska Soomaaliya oo waa ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo howlgal fuliyey, waxaana gacantooda sida la aaminsan yahay ay ku dileen Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo sidoo kale Macalin Liibaan Xasan Cusmaan oo labadaba da-doodu ay ahayd 30 sano jir iyo weliba sidoo kale 28 sano jir, dhammaantood wada dhashay. Waxaana la xaqiijiyey in gacanta lagu hayo kooxdan oo ka dambeysay dilka, islamarkaana loo haysto in ay ku sugnaayeen oo waqtigaasi ay ku dhuumaaleysanayeen aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay isku qarinayeen sida ay sheegeen dhinacyada kala duwan. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey shirka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee ka furmaya magaalada lagu magacaabo Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kasoo muuqanaya saraakiil ka tirsan xogeynta difaaca waa dalka Kenya, kuwaasoo goobjoog ka noqonaya. Xog ay noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan hay-adaha ammaankana qeyb ka ah oo sugaya amniga magaalada Kismaayo ayaa xaqiijiyey in ay la socdaan saraakiil Kenyaati ah oo gaari beensal ah oo bruufo xabaddu ayna karin la socday, islamarkaana gudaha u galay xarunta madaxtooyada. Waxaana arrintaas ay kusoo aaday xilli socdaalkiisii uu ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qeyb ka ah wafdiga madaxda ee shiraya. Qoorqoor iyo weliba Siciid Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay kulan hordhac ay ku qaateen xarunta madaxtooyada, iyadoo markii garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka degay madaxweyne Qoorqoor, durbaba madaxweyne Axmed Madoobe uu la kulmay. Saraakiisha Kenyaatiga ayaana la xaqiijiyay inay ku sugan yihiin hoolka iyo weliba gudaha madaxtooyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana weli la cadeynin inuu goobjoog ka noqonayo kulankaasi, balse qunyar socod siyaasadeed oo uu adeegsanayo iyo weliba sidoo kale hanaan kale oo la xiriira deegaanada maamulka iyo xasiloonidooda oo mashquul badan oo ka jiro ayaa laga yaabaa inuu kaga baaqsado, islamarkaana
Uu ka qeyb qaato abaabulada dagaal ee dib u xoreynta deegaanada gobolada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale bariga gobolka Galgaduud oo ay ciidan deegaamadaasi gacan ka geysanayaan sida loo xoreyn lahaa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgeliyo.
Nabadda lagu dhawaaqay ma waxaa lagu badbaadinayaa Faysal Cabdi Bootaan, mase waa dagaal la doonayo saacadaha soo?